Waxaa nasiib darro ah in maalin walba wiilal laabtoobyo wata ay leeyihiin Puntland baa ciidamo ka qorayna oo qarsoodiya oo hadda meel ka laalaabanayaan. Waa foolxumo. Waxaan ka baqaynaa in dadkaasi caqligooda dadka ay ku cayaaraan. Waxaan rabnaa siyaasiyiinta reer Puntland ee meelaha kala jira hadday dood qabaan, Puntland waxay u gudubtay nidaamka doorashooyinka, waxay leedahay asxaab. Waxaan ogolnahay nin walba aragtidiisa iyo dhaliishiis. Waxaan rabnaa inaan kala saarno dhaliilaha iyo arrimaha siyaasiga iyo arrimaha qaanuunka ah iyo sharciga.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa sheegay in siyaasiyiinta ku howlan inay sifo sharci darro ah ciidamo u qoranayaan deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Puntland, isagoona ku tilmaamay fal fool xun kaasi oo aan la aqbali karin. Madaxweyne Deni wuxuu si toos ah eedeyn ugu jeediyey qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ka ah maamulka Puntland, isagoona markaasi ku booriyey in haddii ay haatan aragti ahaan ama dhaliil ahaan siyaasadeed ay ku wadaan si nabad ah ay usoo gudbiyaan. Mar uu ka hadlayay ayaa sheegay in aan la aqbali karin qof kasta oo doonayo inuu burburiyo nidaamka dowladeed ee Puntland. Ma jiri doonto cid gacmaha ka laaban karto ama cid kasta oo ka xadgudbaysa dastuurka iyo sharciyada dalka, ayuu yiri Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni. Wuxuu sidoo kale uu sheegay Madaxweyne Deni in qaar ka mid ah dadka ku lugta leh ee qorista ciidamada ay haatan ay xasaanad haystaan. Wuxuuna sidoo kale uu tilmaamay haddii uu maamulka tallaabo ka qaadayo dadkaasi in laga dhigi karo in dowladdu ay markaasi caburinayso dadka ka aragtida duwan. Dhowaan guddoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland ayaa sheegay in gobolka Sanaag ay ka socoto howlo ciidan qoris ah, isagoona markaasi eedeyn dusha kaga tuuray siyaasiyiinta kasoo horjeeda nidaamka Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni ee gaar ahaan maamulka Puntland. Wuxuuna caddeeyay inaan la aqbali doonin wax kasta oo sharci darro ah halis gelin kara amniga iyo weliba midnimada maamulka Puntland. Xogaha la helayo ayaa tilmaamaya in ragga ka dambeeya qorista ciidamada ama ciidamada la sheegay in halkaasi lagu qorayo ay ka mid yihiin gudoomiyihii hore ee golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland. Xildhibaan Cabdirashiid oo ka mid ah siyaasiyiinta u ololeynaya gobolka Sool inuu ku biiro maamulka SSC Khaatumo, waxaa sidoo kale xogta tilmaamaysa inuu kala shaqeynayo dowladda federaalk Soomaaliya oo taageero siinayso in Sool iyo Sanaag iyo weliba Caynaba ay noqdaan ama si buuxda ugu biiraan maamulka SSC Khaatumo. Baarlamaanka Puntland ayaa haatan ku howlan sidii markaasi wada hadal ay ugu yeelan lahayn qorista xasaanad kaxayuubinta ee ka dhanka ah xildhibaan Cabdirashiid, taasi oo haddii la fuliyo ay suurtagal ka dhigi karto in dacwad rasmi ah lagu soo oogo. Lama yaqaano khilaafkan cusub ee soo kala dhexgalay mas'uuliyiinta mucaaradka ka ah dowlad goboleedka Puntland ee gaar ahaan madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni iyo weliba tillaabooyinka sharci ee ku dhalan karo eedeynta culus ee markaasi uu jeediyey madaxweynaha maamulkaas. Horey waxaa khilaaf xooggan ee kala dhexeeyay madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, taasi oo markaas muddooyinkii ugu dambeeyey ayuusan qayb ka noqonaynin shirarkii golaha wadatashiga qaran ee uu markaas qabanayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Saciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dhowaan shirar kala duwan ay ku yeesheen magaalada Garowe caasimadda Puntland, iyagoona markaasi isku raacay sidii nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud loola dagaalami lahaa.